Waa dhowahay walaalkay. Horta Puntland waa qayb ka mida, laan ka mid ah Soomaaliya. Ma ahan dal gooniya ee waa federaalka Soomaaliya qayb ka mida waaye. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxay isku hayaan madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo asiga iyo siyaasadda guud ee dalka in oo kala saaro ayaa loo baahan yahay. War-saxaafadeedkii ka soo baxay ee Puntland markii aan dhegaystay, waxaan si carale aan uga horjeedaa in ay isku dabaqaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo rabitaanka Puntland qaaska u ah. Maamul goboleedka Puntland waxaan rajeynayaa inay kala saaraan baahida guud ee dalka Soomaaliya iyo rabitaanka Puntland. Horta Siciid Cabdulaahi Deni waa ninkii, waxaan dhihi karaa, waa hogaamiyaha keliya oo nin shimbiro gaadaayo haddana waraf wato waa ninkaas. Horta Siciid Cabdulaahi Deni dadka oo hadda mar walbo carada u soo diro oo wasiirada u soo diro oo wasiir Juxa u soo diro oo 24 saac madaxda dalka aflagaadeeyaan, Muqdisho aflagaadeeyaan, waa meeshuu shalay iska soo sharaxay Siciid Cabdulaahi Deni oo rabo dadka inuu u taliyo oo rabo waaye. Maantana weli inuu iska soo sharaxa rabo waaye. Waxaa la yidhi nimaan kuu furi doonayo kuu dhaanin. Siciidow, isma hortoo heeshaleenin. Waddankan waa la wada leeyahay, gaar ahaan Muqdisho waa taa rabto inaad adiga u taliso. Haddii maanta ay kula fiican tahay in aa waddadii dhallinyaradii burcadbadeedkii inaad raacdo, haddii adiga kula fiican tahay, ogow diiwaan xun oo adag ayaa kuu geli doono. Raje mustaqbalkaaga siyaasadeed ee Muqdisho inaad u talisana ceel baa ku ridi doontaa. Siciidow, maanta waa talo, maalin ee talada kuu urto ayaa imaan doonto. Ka fiirso waxa aad samaynayso. Dalkan waa la wada leeyahay. Wareysigaaga maalin dhoweyta waxaa ku jiray Puntland inay idinka aad leedihiin, Muqdishona la wada leeyahay. Waxaan rabaa Siciidow, horta sideeda bannaanbo waxaa la rabaa inay dalka laysku haayo, waxaana isku hay karo nin sabar badana isku hay karo, laakiin nin shakhsiya dana gaara wato iskuma hay karo. Qaad yar, tusaale yar haddii aan soo qaato, Siciid Cabdulaahi Deni waa hal kelmad oo nin ka mid ah baarlamaankiisa oo ku yidhi waa ninkii afka abro ugu deenayo, waay nin aad u dulqaad yar waay. Iska daa inuu Soomaali weyn xakumee, xataa Puntland inuu xakumo ayaan waxaabuu arkaaba aniga inay qalad anaa u arkaaba. Waayo waxay u baahan tahay markaa hogaamiye tahay, waxay u baahan tahay sabar iyo dulqaad ayay u baahan tahay. Puntlandna waa ka weyn tahay inay ummadda Soomaaliyeed haddii ay shalay jiri jirtay hooyada federaalka, maanta hooyada aabba ayay yeelatay. Aabbana waxaa u ah madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waa inay Puntland saas u fahantaa. Madaxweynihii dalka Soomaaliya joogo, Villa Soomaaliya ninka joogo, aa mar walba hooyada aabba u ah. Puntland waxaa aabba u ah madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana looga aramiyaa Villa Soomaaliya. Puntland waa qayb ka tirsan Soomaaliya, ma ahan qayb ka tirsan Finland. Puntland inay saas u fahanta ayaan rajeynaya. Baa loo yahay mar haddii hooyada haddii aabbaa ka hor imaadana dhibaata la gelaa. Puntland waa qayb ka tirsan Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka qayb ka tirsan waay. Siciid Cabdulaahi Deni ninka oo shalay oo dhahayay filada in laga soo saaro waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ahay, asiga oona raacsiineen wax sabab ah. Wuxuu weliba raacsiiyey qof alla qofkii ila soo bixinaysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan jeclaa lahay inay aniga ila soo xiriirto. Sida wuxuu u hadlay ciyaalka youtuberada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii dalka Soomaaliya asoo ah ayuu wuxuu dhahay qof allaala qofkii ila saarayso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aniga ila soo xiriirto. Maalin walbana ma socon doonto in madaxweynihii yimaado inuu lugaha qabtaan, ma socon doonto, mana layska yeeli doono. Nin walbo taariikhda waddanka waagii kacaankii ma ahan, wax walbo oo qofkii ee dhahdo waa duuban tahay. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan aad iyo aad ugu bogaadi lahay In oo Siciid Cabdullaahi Deni asiga isdhegeystaba, Cabdullaahi Deni waxaa lagu tilmaami karaa nin u soo jeestay ummadda Soomaaliya inuu kala gooyo oo ku salaysan yahay Siciid Cabdullaahi Deni. Qof walba oo Muqdisho oo wax ka sheegto, amba nin walba oo madaxweynaha Soomaaliya, amba wasiir Juxa ha ahaado, amba ha ahaado wasiir Ceydiid ha ahaado, Siciid Cabdullahi Deni yaa ka dambeeyo. Waana wax oo asiga soo fara waay. Haddii Muqdisho la caayo, Siciid Cabdullahi Deni yaa caayo. Haddii Muqdisho la amaano, Siciid Cabdullahi Deni yaa caayo. Haddii qof kamida ee Puntland ee naga soo cayso, Siciid Cabdullahi Deni yaa nacay. Anag umama haysana shacabka Soomaaliya oo ku nool Muqdisho, Puntland, ee waxaan u haysanaa qof walbo oo Puntland joogto, haddii ay madaxweynaha Soomaaliya soo aflagaadeyso, amba ay Muqdisho wax ka sheegto, amba masiirka Muqdisho ay si khaldan loo fasiro, waxaa lacag ku bixiyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni horta waa nin haddii uu shalay markii uu wasiirka ka ahay federaalka wareysigiisa hadduu dhegeysan lahay, wixii uu ku hadlayay in ay qalad tahay nin jooga maamul goboleed federaalka inuu ka hor imaado, inay qalad tahay, Siciid Cabdullahi Deni asaa shalay loo sheegay markii uu wasiirka ahay. Maanta markuu meeshii asiga tegey, wuxuu haddana loo dib loogu sheegay federaalka inuu xun yahay oo ninka saxan yahay, ninka maamul goboleedka jooga inuu saxan yahay. Siciid Cabdullahi Deni waxa uu raadinaya dowladnimo maaha, waa shaksi asiga wax asiga u gaar rabaa. Siciid Cabdullahi Deni shaati asiga la eg inuu tasho rabaa asiga. Haddii oo laga diidana, waxaas waa ka hor imaanaaba, asiga wax ka gala male Siciid Cabdullahi Deni. Horta Siciid Cabdullaahi Deni maamulka goboleedka ee Puntland mashaariic walbo ee dowladda Soomaaliya sii lahayd asigaa hortaagan. Haddana idaacadda marka oo tago, dambiilaha wuxuu ka dhigaa dowladda federaalka. Waxaa la rabaa shacabka Puntland, waxaan fartin halkaa ugu farac inay fahmaan shakhsiyaadka Siciid Cabdullaahi Deni oo soo diraayo iyo hadalada uu ku hadlayo Siciid Cabdullaahi Deni, inay fahmaan in ay tahay ujeeddo gaara, dan gaara inay tahay, ayna ahaynin maamulka waxa uu asiga u taraya inaan ahayn. Wallaahi horta aniga wasiir Ceydiid ninka la yidhaahdo, horta waxaa waayey ninkaas waa nin ku shaqeeya shilimaad. Hadba siduu lacag u qaato ayuu ee tahay caydiis. Haddii lacag yar la siiyo, wax yar ayuu caytamaya. Haddii lacag badan la siiyana, wax yar wax badan ayuu caytamaya. Waxay ku salaysan tahay asiga ninka la yidhaahdo, waxay ku salaysan tahay asiga hadba sida jeebka loogu buuxiyo. Laakiin hadal walba oo wasiir Ceydiid kasoo yeero, waxaa ay aabba leedahay ee diiwaanka uu gelayay Siciid Cabdullahi Deni. Meel publica locala waa ninkii yidhi cunaqabateynta Soomaaliya in laga qaado qaladay ahayd, hubka ah deynta in la cafiyo qaladay ahayd. Waxay kasoo yeertay maamul goboleedka Puntland. Puntland Finland maan mogta, waa Soomaaliya qayb ka tirsan waaye. Waxaana la rabaa dawada Soomaaliya inay ka shaqayso, maahana inay kansarka Soomaaliya noqoto maaha.
Ragga hogaamiya laakiin ka soo
Waxaa la rabaa Siciid Cabdullaahi Deni nimanka iskuma eko. Madaxweyne walba uu yimaado inuu lugaha qabsado oo ku dhego, hadduu yahay mid asiga xigo iyo hadduu yahay mid asiga aan xiginba. Asiga taas waxay caddaynaya in uu yahay shaksi u samaysan ummadda Soomaaliyeed inuu kala jaro. Taariikhda ayaan xusi doonto Siciid Cabdullahi Deni meesha uu ku dambeyn doono.